Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa jeelka weyn ee magaala madaxda gobolka Gabiley maanta ka daafuray barnaamijkii loogu magacdaray Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga. Barnaamijkan oo uu maalgelinayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu talagalay in lagu daryeero maxaabiista dalka laguna afuriyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana ugurin halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka gobolka, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye oo bogaadiyey barnaamijkan uu madaxweynaha qaranka ugu naxariisanayo maxaabiista dalka.
Maanta oo Jimca waxaan halkan ku daafuraynaa barnaamijka maxbuuska ee ah Madaxweyne la Afur Maxbuuska, oo aanu halkan ka dhaqan gelinay annaga oo iskaashanayna wasiirka wasaaradda cadaaladda. Barnaamijkaasi xabsiga Gabiley wuu ka dhaqan galay, waanu u bilaabmay haddii Ilaha idhaahdo. Sidaasaanu barnaamijkaasi muddada bisha Ramadaanka ah aanu u wadaynaa, annaguna aanu heegan ugu nahay inaanu barnaamijkaasi inuu dhaqan galo u fulino.
Halkan maanta waxaan uga kusoo dhaweynaynaa barnaamijkan daahfurka madaxweyne la afuro maxbuuskaaga. Waxaan halkan uga mahad celinaya wasiirka cadaaladda oo hawshan furitaanka maanta kusoo beegay gobolka Gabiley. Run ahaantii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu asiibay in maxaabiistu ay yihiin dadka ugu nugul oo ku jira dee jeelasha, baahyo fara badanna qaba. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij khayr badan. Intii ka soo shaqayso, madaxweynuhu kow ka yahayna, waxaan leenahay Ilaahay jasaa'igiisa hadisiiyo. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Gabileyna, waanu soo dhoweynaynaa barnaamijka, waana ku daba joogaynaa in hawshaasi ay sidaa intaa bisha Ramadaan ay socoto ay sideedu u qabsoonto.
Barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaga waxa weeyaan waa barnaamij wanaagsan, waa barnaamij looga faa'iideysanayo bisha Ramadaan ee bil cibaado ah. Madaxweynuhuna uu asiibay ayaan odhan lahaa halkaasi, waayo maxbuusku wuu u nugul yahay in bisha Ramadaan si uu uga faa'iideysto oo cibaadadiisa isaguna u sugo, in lala afuriyo oo la afuriyo waa waajib. Wasiirka cadaaladda iyo madaxweynuhuba hawshaasi way asiibeen. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha ugu daro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo barnaamijkan ka daafuray jeelka weyn ee magaalada Gabiley.
Waxaan hadda maanta joognaa, maanta bishu tahay maalintii labaad ee Ramadaan, bisha barakeysan Ramadaan, barnaamijkii la magac baxay Maxbus la Afur Madaxweynahaaga oo maalintii labaad ee Ramadaan uu socoto, laakiin anagu kusoo beeganay maalinta shalayna uu socday, uu ka dhaqan galay jeelka Gabiley. Marka alxamdulilah, madaxweyneheen wuxuu gartay dadka ugu nugul waa qofka maxbuuska ah oo xorriyadiisa laga qaaday, isagoo gartay inuu daryeelo. Daryeelkii markuu daryeelana, Ilaahay waa kaa raxmadiisii inoo shubay. Maanta waad arkay Somaliland waxa weye meel aan roobanayn ma jirto. Marka qof kastoo ibni aadan waxa waxaya ka liita waa inuu gartaa inuu waxa weeyaan uu gaarsiiyo sadaqo oo wax gaarsiiyo, maadaama bil cibaado tahay. Marka insha Allah madaxweynaha uga mahad celina, Ilaah ka jisaasiiyo garashadaa u gartay. Ilaahay anagana nagu asturo hawshan aan wadno ilaa 30-kaa cisho.
Waayaala Xaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.